Waxaan warbixin gaar ah ka diyaarinay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdilaahi Caabi, kaas oo shalay baraha bulshada si gaara u qabsaday, isagoo baahinaya sawir uu ku muujinayo xabad qara ah uu afar qaybood u kala jaray, islamarkaasina uu ganacsi ku abuuranayo. Qoraalka uu raaciyey awgeed waxaa baraha bulshada aada loogu falanqeeyey saacadihii u dambeeyey. Wiilkan oo ku dhaqan magaalada Laascanood ayaanu la kulannay, wuxuuna sheegay inuu ku haminayo in ganacsiga yar uu maanta bilaabay uu noqdo mid guulaysta mustaqbalka, islamarkaasina uu rajaynayo tusaale dhiirigelin u ah dhallinyarada kale ee bilaa camalka. Falcelinta bulshada ayaa ahayd mid ballaaran, iyadoo dad badani ay ku ammaaneen himiladiisa iyo dadaalkiisa. Waa kan Cabdirashiid oo warbixintan aanu ku waraysanay kaga hadlaya waxyaabihii ku dhaliyey iyo weliba sida uu ugu haminaya hal abuurka ganacsi iyo isku filnaanta bulsho.
Wallahi waxay igu dhaliyey, marka aad bilaa shaqo tahay waa inaad xun la timaada hal abuurnimo ah. Bisha Ramadaanna qaruhu aad buu socdaa. Marka jaanisyadan ka eegana waxay ahayd inuu qaruhu ma socon karayo. Runtii annaguna markaaba ugu yaraan qofku wuxuun ka heli karayo. Marka taasaa keentay inaanu bilowno. Wallahi hami sare oo weyn runtii. Meel hoose yaanu joognaa, meel sare inaanu gaarnaan rajeynaa insha Allah. Wallahi waxay iga dhigan tahay, marka hore dadka aad u xiiseeyay ma ihi social mediaha, laakiin shalayto dee waxay ahayd maalin khaasa ka duwan maalmihii hore. Sawir aad qaaday oo aad dhigtaa inuu meel gaadho runtii oo falcelin badan la yimaado waa wax aad iigu weyn bay ahayd. Qofkana wax markuu aad u yaqaanay buu wixii de lamana aadna ma xiiseyn jirin moogta. Marka dadkaa xitaa ii sheegay, soo wacay, igu yiri bahalkii waa socday. Marka anigu dadka youtuberadii waxaasaan ka maqli jiray wuu qarxaayo. Anigu marka odaynimo un baan muujiyo, dee intii un baan ku hayay. Waxa weeye wax kale ima soo gelin, laakiin waxaan rajeynaya hadda in lala socon doono insha Allah. Wallahi heerkayga waxbarasho secondary-ga waa waqti horaan dhameeyey. Jaamacadda waan galay, laakiin waa iskaga haray sababo jira awgood ama xaalado markaa taagnaa. Marka jaamacad waa gaaray, laakiin waa ka baxay. Cilmo kala duwan baa kasoo shaqeeyay meheradaha magaalada, sida bakhaarada, sida bashariyadoo kale. Wallahi waxaa u dhexeeya, halkaa markuu kuu saaran yahay adaa le, laakiin markaad qof kale meeshiis joogto ma lihid. Waqtiga la doonaa lagu oran karaa, waqtiga la doonaa lagu oran karaa duruufaa jira, iska tag. Laakiin halkan kastegisteeda iyo joogisteeda iyo go'aankeeda adigaas kale. Farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Waa waxaad leedahay waxaadan lahayn, waa wax aad u weyn. Marka waa wax weyn baa u dhexeeya runtii. Wallahi qof kastaa family buu leeyahay. Anigu haddii aanan family jirin waa iska nasan lahaa runtii. Marka taasaa keenaysaa in lagu sugayo, naftaada ku sugayso, waalidkaa ku sugayo, cid kastoo waalidka la nool iyo qaraabadii ehelkuna ku sugayaan. Dee nin baa tahay, marka weliba reer mas'uul ka tahay, waa ka duwan tahay marar kale. Waqtigu si kasta ha kugu ahaado, laakiin qof kastaa ma dareemi karo xaaladaha noocaas. Waxaa dareemi kara qof aragti dheer leh, qof dee sidoo kale caqabadaha kusoo koray, soo maray waa dareemi kara, laakiin qof kale xitaa ma sawiri karo, iska daa inuu dareemo. Wallaahi anigiyo Soomaali fariinta aan u dirayaa waxa weeye, Soomaalidu kolle waa is tahay meel kastay joogto guud ahaan, waana is ahaan doontaa. Aragtiyo hala kala qabo kala duwan ama qoloba siday doonto, laakiin dee shalay aniga waxaaba tusaale igu filaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meeshay joogto runtii si qiimo leh ay iga falceliyeen, ay ii soo dhoweeyeen, waxa weeye ay la taliyeen, waxa weeye ay ii garab istaageen. Wax la qiyaasi karaya ma ahayn. Markaasoo kale waxaa soo oranaysaa Soomaalinimadu waxa ugu wanaagsan nolosha.